Meeshaani waxa waaye meel kastaba culaysaa ka jiri jiray, marka nololaa ka bilaabatay iyo horumaraa ka socdo. Taasna waxaa u sabab ah dadweynaha degmada Dharkeenley. Maanta farxad ayay noo tahay inaan ku soo kordhinno waddo laami ah ee cusub oo aan horuu jirin, inaan intaan curinno fikirkaasi aan dhaqan gelinno, annagoo iskaashanayno gobolka Banaadir maamulkiisa iyo degmada Dharkeenley intaba iyo shirkadaha. Waa hubaa Dharkeenley ama Madiina oo dhanba mararka qaarkood waa iska go'doon. Waddadooda waa waddada danwadaagta, haddii roob da'ana way go'daa, waddadii Allaboorkana way ka xidhan tahay, tii Banaadirka baxaysa oo korontada ka leexanaysa Banaadir gelaysana waa xidhan tahay. Taas waxay keentay marka inay dadkani si dadban ay go'doon u yihiin. Marka waxaan rabnaa qofka magaalada rabo wuxuu jecel yahay markuu dhaqaaqaya inuun horu dhaqaaqee, asoo halkaan joogin intuu gadaal u laabto oo Xoosh aado halkaas ka soo dhaco way dhibaysaa. Wuxuu ka doorbidayaa inuu qardajeexa meelahan. Waxaan rabnaa in looga baxo halkaan intay laami noqoto looga dhaco halkaan laamiga haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa run, anigu dadka halkaan lagu reer Dharkeenleyan wax ka mid ahaa. Xaafaddan xaraar xarxaraarkaa la dhihi jira, dabakaan yaraa ku ooli jirtay. Madiinoo dhan halkaan ay ku dambaysay, halkaan wax kama jiri jirin, wadda yaroo jaaya meeshaan ku ekaa jirtay. Dabakaayaduna inay tan eedaan buu malaynayaa, meeshaanay ku ooli jirtay. Nuur adduunyaa ka xaggay jiroo mar dambe soo baxay, biis iyo waxbaa la dhihi jiray, biiska iyo waxbaa la dhihi jiray. Marka hadda waa arkaysiin waxa daara ku dhisan, daarahaas dhisan quruxdooda waa laamiga. Gurigana ma qurxoonaa karo, booskuna qiimo yeela ma karo haddii uusan waddo helin. Sidaa darteed waxaan rabnaa reer Dharkeenley, waa ogahay hadday dadaalaan ay duub isku xidhaan, waddadan iyo waddooyin kaloo fara badan ay dhisa karaan. Marka reerka wax waa ku jiraanaa leh, laakiin rag ka soo saaraysa rabtaa. Waxaan rabnaa ragga ka soo saari lahaa gabdhaha iyo wiilashaba inta la iskaashado, albaabada inta la garaaco, in la yidhaahdo wax kaleba waad ku bixi laheede, waddada ku bixi, in la yidhaahdo qofka. Waa mahadsantihiin, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, $1 aan dalkayna ku dhisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Maxaa yeelay dalkaaga ku dhiso $1 waa la tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Intayna hadda halkan taagan oo gabdho iyo wiilal leh, ogaada markaan wiilal lehna odayaashaan ka wadaa, gabdho markaan leehana hooyooyinkaan ka wadaa. Maanta haddii aan $1 hadda isku dirrajaa, waxaa laga yaabaa 100 mitir inaan annagoo hadda laami saari karno. Marka aan dadaalno, haddii aan waddadii dhisnana dee nadaafadeeda in la ilaalshay rabtaa. Kuwa jidka soo gelaayo waddadan 20 mitir inay ballaceeda ayaan u malaynayaa. Marka Madiina waxyaabaha Ilaahay ugu gargaara waxaa ka mid ah, marka horeba xilligii cabirkii dowladdii hore la cabiraayey, vinti bar vinti, 20 lagu dhifto 20-a boosaska laga dhigay, waddooyinkeedana 20-a laga dhigay. Marka waa loo hiiliyey reer Madiine, reer Dharkeynleyba. Idinka marka hiiladaas heesaga ciyaarina, waddada aan dadka cunaya nafka raadinaya iska celiya. Maxaa yeeley waxaan rabnaa in marshabiyadigii ka baxo, in laamigii ka soo baxaan rabnaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin, cabbaaraa taagneedeen, waan kaaga mahad celinaynaa. Maanta farxad ayay noo tahay inaan waddo cusub oo ku soo kororto meeshaan in la dhagax dhigo, oo aan rajaynayna 3 bilood ama 4 bilood kadib inay laami noqoto. Arrintaasi idinka oo iskaashanaya, idinka iyo maamulkiinna ayaa iska leh. Qofka qof kastana waxaa la leeyahay hebel waa tegey, wuxuu ka tegey. Hadda oday hebel waa dhintay la yidhaahdo.
Meeqa cunugow ka tagaa la yidhaahdaa. Haddii ilmow ka taga la sheega, ma dhimana, waa dhuuntaa la yidhahdaa. Soo saas ma ah? Qofki marka dadkaani dhaxal uga tago ma dhimana, waa dhuumayey. Dhaxalkuna waddadaanaa kow ka ah. Marka Xundubay waa dadaaliyey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa ogsoontihiin. Ciyaal weero ayaa nafta idin keenay. Maanta ciyaal weero waa ka badqabtiin. Kuwii maxay ahay garaweyga loo baxshay oo khawaarijta ayaa nafta u keenta dadka halkan degan, weliba halkan dabakaamadowdan meelaha dadka lagu dilay u badnaaday. Maanta waa ka badqabtiin, alxamdulilaah. Meeshaani waxa waaye meel kastaba culaysaa ka jiri jiray, marka nololaa ka bilaabatay iyo horumaraa ka socdo. Taasna waxaa u sabab ah dadweynaha degmada Dharkeenley iyo maamulkooda oo gacmaha isqabsadoo iskaashaday, isku meelna uga soo wada jeesta xumaantii, wanaaggana u soo jeesta. Sidaasaan rabnaa inaad gacmaha isweysatiin. Gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyanaa la yidhi. Marka dadaalkiina labalaaba, horumarkana aan ka wada shaqayno.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.